Barnaamijka Sooyaal Sinji maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa xubintii aynu ugu magac darnay falanqaynta buugga la magac baxay Maqaamkeennii Muqadaska Ahaa, buuggaasi oo uu qoray qoraha weyn ee Soomaaliyeed, Brofesor Qaasim Xirsi Faarax, oo ku nool dalka Maraykanka. Buuggani waa buug lagu soo aruuriyey ama xambaarsan waxyaabo badan oo ah mucjisooyin iyo cajaa'ib ah oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuleen si ay u heli lahaayeen halka uu saldhigay. Buuggani ayaanu maanta faaqidi doonaa qaybtiisa koowaad. Mudane Qaasim, waad maqlaysaa, soo ma aha?
Waan ku maqlayaa, Faysal, khayr Allah kusiiyo, kugu salaamay.
Waa hagaag, mudane Qaasim, waxaan kugu soo dhaweynayaa Airo TV mar labaad. Kuma cusbid shaashadda iyo Airo TV. Su-aasheeda koowaad ayaan u gelayaa si aynu barnaamijka usoo koobno. Run ahaantii buuggan waxaad saad arkay waa buug aad u qaraweyn oo aan laga gayoonin oo wax badan xambaarsan. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, maxaa kugu dhaliyey qormada buuggan? Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qormada buuggan waxa igu dhaliyey horta mar hore oo 1995-tii ayaa waxaan bilaabay qormo aan ku baarayay qabaa'ilka Soomaalidu waxa ay yihiin. Marka markii dagaaladii dhaceen oo qabiil qabiilka la sugayey ayaa qabiilkii qudhiisii shaki iga galay waxyaalo badan aan arkay awgeed. Kadib qabaa'ilkii baan baaray. 95-kii ayaan buug ka qoray yiraahdo ciwaankiisu yahay aduu shan waxaan qoray, mudaabacaddi waxay noqotay 97-dii. Marka buuggaas oo la yiraahdo Magac Bixintii Qabiilkeena. Marka waxaan baarayey qabaa'iladan baarayey. Kadib markaan sidaa aada usii baaray, haddana mid kalaan qoray oo ciwaankiisu uu yahay "Ma wax jira qabiilkaygu?" Oo qabiilkaygu ma wax runa baa mise waa been ayaan haddana buug kale ka qoray. Marka labadaa buug markaan qoray ayaan asalkii Soomaalida u baahday inaan qoro. Asalkii Soomaalida waan raadiyey, raadiyey. Markaan raadiyey oo meeshay ka yimaadeen baan raadinayey, sidaan u dhahno ma African, ma Ethiopian ka nimid, ma Carabaan ka nimid, ma Indian ka nimid, waxaas aan isweydiino. Su-aalahaasaan isweydiinayo, aan baarayay. Su-aalihii sidaan u baarayey waxay ila gashay midna kamaana imaanine, kulligood innagay naga yimaadeen. Marka ummadda adduunka oo jirta oo bini aadan ah oo dhan, hadday caddahay, hadday madowdahay, hadday san weyn tahay, hadday san kooban tahay, hadday timo adag tahay, hadday timo jilicsan tahay, hadday gaaban yihiin, hadday dheer yihiin, kulligood waxay ka yimaadeen Soomaaliya asalkoodii, oo waa carruurtii Soomaaliyeed oo warasadii Soomaaliyeed weeyaan oo adduunka kala firirtay.
Marka tixraaca buugga in aad qorto waxaa asal u ahaa markaad aragtay isirwalaaca bulshada Soomaalida haysta ee qolobo meel la gelinayo oo qofba qof uu dhinac u jiidanayo oo bulshadii ay islaadahay ayaa kugu dhaliyey in aad soo faqdo taariikhahan guunka ah, miya?
Waa sidaas.
Waa hagaag. Isla su-aashaasi koowaad, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira run ahaantii ka faallooda sooyaalka ama soo jireenka ummadda Soomaaliyeed. Dadkaasi qaarkood waxa ay ku dabaqaan aragtidooda ama sida ay jecel yihiin in uu nasabkooga ku arooro. Marka aad qoraalkan samaynaysay ama aad aruurinaysay, maad aragtay waxyaabo ku cajabgeliya oo aad ku aragtay qoraayaasha ama dadka hal abuurka Soomaaliyeed oo meelo aanan laga filayn ku aroorinayo bulshada Soomaaliyeed?
Meelo aan la filayn oo marka meelo aan u bogo inay si fiican yihiin mase meelo ayla qaldan?
Meelo qaldan oo marin habaabin ah.
Haa, meelo qaldan oo marin habaabina waana arkay kuwa qoraya, laakiin marin habaabintoodu waxa weeyaan wax laga daba tegi karo oo sahlanba, oo mathalan waxay odhanayaan ayaga laftigooda markaas xumaan kama ahayn badankooda inay dhahaan Oromaan ka nimid iyo xaggan ka nimid iyo meelahan inay yidhaahdaan. Marka waa dadaalkoodii, ma ahan ayaga xumaan ay ku talagaleen. Mathalan magaca Soomaaliga marka la doonayo oo qola dhahaan Soomaal iyo waxyaalo saas ku yimid iyo waa dadaal juhdi bay iska samaynayaan, laakiin ijtihaadkoodu ma noqon ijtihaad saxa oo munaasab ah.
Waa hagaag, waan kasii gudbaynaa. Su-aasha labaad ee barnaamijka ayaan u gudubgalaynaa. Cutubka labaad barnaamijka waxaa jira qodob odhanaya.
Buuggan waxaa laga tixraacay cimilada. Bal qodobkaa kusoo dhawow, qaabka cimilada looga tixraacay iyo sida ay wax u yihiin, bal kusoo dhawow.
Cimilada mase cilmiyada?
Cilmiyada, israali aho.
Cilmiyada, okay. Marka cilmiyada aan ka tixraacay buuggan, waxaa jirtaa sideedaba marka cilmi baaris la sameynayo, cilmi baaristu waxay leedahay xeerar iyo qawaaniin ay ku socoto. Marka xeerarka ay ku socoto yaa waxay kala yihiin qaar in macnihii la yiraahdo waxay ku salaysan tahay cilmi hebel cilmi baaristani. Qaarkan marka qaabka la dhaho research methodology-ga oo kaleeto, matalan in la yiraahdo haddana ama waxay ku salaysan tahay qaab ah baaris toos ah oo empirical research Englishka la dhaho, ama baaris buugaageed inay tahay oo maktabadaha laga baarayo, ama baaris eegmo inay tahay. Siyaabahaas dhan baa lagu eegaa. Haddana hal cilmi yaa xoogga la saaraa ama laba saddex cilmi. Marka kadib waxaa hadda baryahan dambe caan noqotay in waxyaalahaas waxaa la ogaaday inay wax gaabis ah yihiin oo meel keliya ku wajahan. Marka waxaa la dhiirigeliyaa wax la dhaho mixed methodology, isku qas nidaamka, maaragtay, qaab nidaamka cilmiga, qaab qorista, nidaamka qorista iyo nidaamka cilmi baarista oo mixed ah, oo haddana interdisciplinary ah, mixed isku qas ah iyo interdisciplinary, cilmiyada oo la isdhexgeliyo ah. Marka cilmiyada oo la isdhexgeliyo oo haddana lagu xoojiyo cilmiga laga helayo dadka asaliga ah, dadka reer baadiyaha ah ee xaafadahooda iska jooga, baa aad hadda baryahan loo tixgeliyaa, oo waxaa la yidhaahdaa indigenous knowledge. Dadka indigenouska ah ee asalka ah in ayagana cilmigooda la tixgeliyo waxa ay hayaan. Intaas baa marka isu keenkeenay cilmiyadaas, oo waxaan filayaa buuggan maxay tao in cilmi oon ka tixraacay, weli ma arag buug intaasoo cilmi isu keena. Waxaan tixraacay cilmiyo isku dhan ilaa 30 cilmi, 30 nooc oo cilmi oo kala duwan ayaa isu keenay. Markaana uu ku jiro cilmiga indigenouska ah oo dadka asalka ah waxay yaqaanaan la weydiinayay, waxay og yihiin. Cilmiyada masalan cilmiga haddaan ballaariyo, waxa weeyaan waxa ugu horreeya cilmiyada masalan cosmology cilmiga la dhaho, geology, anthropology, genealogy, cilmiga la dhaho paleoanthropology cilmigaas la dhahaa. Waxaa ku xiga cilmiga kinesiology, cilmiga ontology. Cilmiyada haddii haddaan fasiro macnihi waqti bay qaadanaysaa. Marka iyaga kinesiology oo kaleeto cilmiga barashada noocyada xoolaha iyo ugaadha iyo waxa, sociology, zoology cilmiga zooga, sociology, biology, ecology, mythology cilmiga la dhaho mythologyga, iyo cilmiga iyo theology oo marka diimaha ah.
Waa sax weeyaan.
Cilmiga waxaa sidoo kale historyga, population studieska, waxyaalahaas oo dhan. Waxaan aad marka u taabtay cilmiga indigenouska, marka ingiliiska haddaan sheegay aan ku jirin, iyo cilmiga theologyga. Indigenouska waa marka dadka asalka in wax laga ogaado waxa ay aaminsan yihiin, maxaa ka run ah, iyo theology oo diinaha ah. Marka diin oo dhan weeyaan wax alla wixii diin sheegta, hadday tahay diinaha kutubta samaawiga ibraahimiga, hadday tahay Zoroastric kuwa la dhaho, kuwa Indian religions haddii la dhaho, kuwaasoo dhan baa baaray.
Waxaad ku bilowday, mudane, wax badan ayaad baartay. Waxaad ku bilowday isku dhafka cilmiga asluubaysan in laga bilaabo oo loo noqdo dadka ab ogaaga ah ama dee asalka ah, oo Soomaalida mararka qaar ay tidhaahdo ab laga soo gaadh iyo oday ka sheekee. Marka dadkaasaad ka bilowday inaad u noqoto, adduunkiina hadda wuxuu u guuray in dadkaasi si dhaba loo waraysta. Soo sidaa maha sidaad hadalkaa u dhigtay?
Si fiican, khayr Allah ku siiyo, waa luuqad fiican baad ku qortay, ku sheegtay.
Waa hagaag. Marka maadaama intaas oo cilmi oo wax lagu baaro, kii dhulka, kii dadka, kii dhalashada, kii xayawaanka, kii duurjoogta, kii lafaha, cilmi diimeedkii, wixii o dhan marka aad ku baartay, sidee isu waafaqeen isirka ama Jaadka Soomaalinimo guunnimadiisa ama inta uu jiray, bal sidee isu waafaqeen? Kusoo dhawaa mar kale.
Waxa ay isu waafaqeen, waxaa jira mathalan marka cilmigaas oo asaliga ah aan ka fiirno abka ah, oo waxaan ogaaday baaritaanadii aan galay baa hal midba oo ugu horreysay waxay ahayd, waxaan nasiib u yeeshay horta in aan tago, macnaha hal mid baan cilmi baaristayda waxyaalaha igu soo dheliya xitaa ka mid ahayd. Waxaan ogaaday hooyadii ugu horreysay ee kasoo farqamay Xawaa iyo aabbihii ugu horreeyey Aadam ayaa xaggay joogeen la isweydiinayaa. Markaas waxaan nasiib u helay in aan dul istaago saddex qabri oo saddexda qabriba la yiri ayay Xawa ku aasan.
Waaya.
Saddexda qabri mid waxa uu ku yaalaa dalka Jadda oo wafdi aan anigoo ah oo markaa
Dalka Sacuudi Carabiya ee magaalada Jidda.
magaalada dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda ayuu ku yaalaa, oo Jadda macnaheedu ay tahay ayeeyo magaalada magaceeda la yidhaaho. Marka anoo wafdi halkaa la geeyey, waa la dul istaajiyey, waa arkay. Mid kale waxa uu ku yaalaa dalka Sri Lanka, magaalada la dhaho Siribata ayuu ku yaalaa, buur dheer oo meel ku taala. Ayagana halkaas waan tegey anigoo markaa arday Malaysia ka ah baan tegey, oo maxaa tao aan siyaarada u tegey oo halkaa lagu soo siyaaranayay ayeeya Xawa. Marka ayaguna waxay soo istaageen halkan ay Xawo ku aasan tahay, Sacuudina xaggay soo istaageen. Intaa iyadoo ay tahay ayaan dib waxaan kasoo xustay markaa ka hor ayaan waxaan dul istaagay qabri ku yaala magaalada Baydhabo iyo Buuraha Kaba dhexdooda, meel Bandar Qaasim la yiraahdo, oo ay dadka halkaa degan maaragtay abka soo gaarka ah ay ku siyaartaan qabrigii ayay Xaawo, ay leeyihiin halkan ay ku aasan tahay, iyaduna daliilahooda ay haystaan. Markaa saddexdii qolo baan isla fiiriyey, markaasaa waxaa ii soo baxday saddexduba waa saxsan yihiin. Hadda waa saddex kala fog oo kala corner ah, laakiin saddexduba waa sax.
Waaya.
Waxaana ugu saxsan kuwa Soomaalida ah oo Baydhabo agteeda ah. Marka waxay ku saxsan yihiin saddexduba, macnihii markii hore dhulku wuu isku dheganaa, ayagoo hal meel wada degan ayaa daadkii waxaa la dhahaa daad xoortii weyneyd, daadka la yidhaahdo ee Nebi Nuux calayhi salaam xilligiisii dhacday baa daadkaas baa wuxuu sameeyey hal mar dhulkii kala tuuray. Markaasaa Sri Lanka iyo Indiyada aan naqaan maanta waxay ku dhacday cornerka fog, biyihii baa macnihii hoostay kasoo duxeen biyihii. Markay hoosta kasoo duxeen, dhulkii burbur buu u kala go'ay, burna wuu go'ay. Marka xaggaas daad xoortii u raacay, burna meeshiisii buu yaro joogay, wax weyn ma soconin, waa Soomaalida. Bur kalena waxaa dhacay Badda Cas, marka ayuu in yar sidaa u go'ay, waxba iskuma jiraan oo labada meelood waa laba meelood oo maaragtay dhowr dhaan raac ah, Maka iyo marka la fiiriyo iyo Soomaaliya. Marka intaas markaan ogaaday yaan waxaan baaray marka cilmi baaristan kale saa usii dhex galay.
Waa hagaag. Halka aad tiri Buur Xakama iyo Baydhabo magaalada udhexaysa, meel u dhexayso, dadka halkaa ku nool iyaguna way aaminsan yihiin Abooto Xaawo ama Ayeeye Xaawo inay halkaa ku aasan tahay. Waxaa jira oo ah halkaa cad oo aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed, sida aqoon-yahanka la yidhaahdo Professor Maxamed Mukhtaar oo Maraykanka wax ka dhiga oo kale, uu sheegay in ay jiraan Buur Haybe lafteeda in ay ku yaallaan aqallo la yidhaahdo Abka Eedhan iyo Obay Xaaw gurisheygu, yacni gurigii Xaawo iyo gurigii Aadam ayaa degan ayay leeyihiin, ayuu leeyahay mudanahaasi.
Hal meeshaa waa qalday, Buurha Kaba waa isagaa iga saxsan, waa Buur Haybe.
Buur Haybe waa sax, ilmaha hadalku ma jiro. Halkaa markaanu kasii gudubno, halka kale aad tiri fuf baa ku dhacay dhulkii oo daadkii weynaa uu sameeyey. Culimada baarta dhulka ama dagaalyaqaanada waxay aaminsan yihiin inuu jiray adduunkan mar la oran jiray Gondaweynland. Maybe inaad aragtay baa suurtagal ah. Gondaweynna waa af Soomaali oo dunida intays haysato kala ruqruqin, Gondaweyn baa la oran jiray. Marka adigu saddexdii meeloodba ama saddexdii khabriba waa dul tagtay. Kan Shrilankana waa tagtay, Jidda oo Sacuudigana waa tagtay, kii Soomaaliyana waa tagtay. Marka aad isu geyso, ma waxaad aaminsan tahay kan Soomaaliya Buurhayba ku yaalla ee Obay Haawo gurigeedu inuu kaa dhab yahay maad aaminsan tahay?
Kaasaan u badinayaa marka, laakiin haddana waxaa jirta markii biyuhu ay saa dhulka u kala qaadeen dadkii, waxaa dhici karta ciiddii laftigeedu inay yaro kala durdurugtay.
Waa sax.
Laakiin haddana wax weyn ma kala ilaa intaasoo dhan ilaa Jidda iyo Buurhayba oo kale ma kala fogaan karto. Laakiin waxaa jirta qolo walba waxay isu malaynayeen ayagu inay bartii taagan yihiin, waayo dadkii dhulkii fidarkiisa ma dhaqso ma dareemi karaan, dad haddana cilmi baaris iyo ku shuqul lahaa ma ahan. Marka waxay isu malaynayaan qolo walba inay kobtii siyaaradu ay ka dhici jirtay ay weli taagan yihiin.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay mudane Qaasim, waynu kasii gudbaynaa buuggan.
Sidaas baa ay sheegi. Marka halkaa marka waxaa iga soo baxday inta u dhaxaysa Buur Haybe iyo Jidda u dhaxaysa dhexdeeda weeyaan, waayo labaduba marka waxay ku saxsan yihiin meesha kala barkooda ah oo ah dhulkan macnaha aan hadda sheegay ee ah waqooyi bariga Etoobiya, meesha Soomaalidu degto, dhulkan Soomaali Galbeed, halkaas weeya ayaa ii soo baxday. Weliba kasoo bilow Zaylac ilaa iyo dhulkan Hawd iyo intaas weeyaan.
Waa hagaag, qeybaheena dambe ayaynu faahfaahintaasi ku soo qaadan doonaa. Saa hore u sheegay, waa buug aan laga gayoonin. Su-aasha saddexaad ayaan Brofeser Qaasim Xirsi Warfaa u gelayaa. Waxaad aad tilmaantay jaantada ama juqraafiga dhulka Soomaaliyeed inuu yahay mid rabbaani ah. Ku soo dhawow halkaasi, bal inoo fasir.
Waxa weeyaan dhulkan wuxuu yahay dhul rabbaani ah, macnihi waa dhulka oo dhan waa dhul rabbaani ah. Horta Rabbi baa wada abuuray dhulka oo dhan, laakiin waxa weeyaan dhulkan Soomaalidu wuxuu leeyahay astaan uu kaga duwan yahay dhulalka kale.
Waayahay.
Astaantaas oo markaa dadkeedana saameynaysa, cimiladeeda saameynaysa, juqraafigeedana saameynaysa kulligood. Taa marka tusaale waxaa weeyaan waxaan usoo qaatay dhulka Soomaaliya oo Soomaalidu degto. Marka aad fiiriso waa dadka Soomaaliyeed, macnihi horta dad kale way ka duwan yihiin, waa ka midab duwan yihiin, waa ka qaab samays duwan yihiin. Marka la fiiriyana xataa DNA-gan hablo 33 iyo la fiiriyo iyo kulli way ka duwan yihiin. Taa hadhow baan soo sharxi doonaa. Marka tusaale waxaa igaga filan halka iyada ah, haddii aad ka soo safarto xagga Etoobiya, Nageyla marka aad soo gaarto waxaad arkaysaa dhulku inuu u egyahay dhul Soomaaliyeed, geeduhu ay geedo Soomaaliyeed yihiin, dhaqanku uu dhaqan Soomaaliyeed yahay, dadku dad Soomaaliyeed yahay, intii oo dhan baa indhahaaga ku arkaysaa. Waa markaad Nageyla soo gaarto. Sidaa usoo socoto tuulooyinka Boqol Maanyo iyo marka aad soo marto Fiilita iyo halka aad kasoo dhacdo, waxa weeyaan adiga oo meel kastoo aad Soomaaliya ka joogtay adoo gurigaaga joogaad u malaynaysaa sida ay tahay.
Waaya.
Oo marka aad dhaqankii iyo dhaqan dhaqaalihii iyo aad isu eegto iyo dhirtii. Oo waxaan kusoo koobayaa marka heestaan aadka aan uga helay oo buuggan aan ku qoray oo ah ay qaadaan Baxsan iyo baa qaada baan u malaynayaa, ah wiil geel la jooga oon gaajadu karaynin waa waxa dhulkeenna u gaarahe laynagu garto. Reer guuriyo gabartima tircan waa waxa dhulkeenna lagu gartee inagu gaar ah. Geed qodaxliyo gudin iyo hangool waa waxa dhulkeenna u gaar ahe laynagu gartaa. Dal guduudan oon gubad lahayn waa waxa dhulkeenna u gaar ahe laynagu gartaa. Way badan tahay heesta markaas. Marka iyo dibigees weyn saas ku socota heestaas baa si fiican u sifaynaysa. Waxaad arkaysaa geed gaaban, qodxayo leh, maxay too islaan cunug xambaarsan, meel ciyaalka sidaas looga xambaara ma ka jirto adduunka. Guri waxaad arkaysaa aqal Soomaali ah, aqal Soomaaliga noocaasa cid dhisata adduunka ma jirto aan Soomaali ahayn. Meel kastoo Soomaalida, dhulka Soomaalida oo dhanna waa aqal Soomaaligaasa laga dhistaa. Waxaa meel looga yaqaanaa hoori, meel aqal Soomaali, meel daashad, meel coosh, waxaasoo dhan baa la yidhaahdaa. Rarada sida loo samaysto, qabada sida loo samaysto, waxyaalahaas oo dhan waa wax u gooni ah Soomaalida oo cid la wadaagta ayna jirinin. Ariga qaabka loo raacayo, qaabka xayn xayn looga dhigayo, geela oo maxay tahay geela irmaanka ah iyo ay hooyooyinka ilmaha xambaarsan ay raacayaan, qaababkaas oo dhan waa qaabab aan adduunka uga duwannahay.
Waxaa intaa dheer marka ciiddeena, ciidda Soomaalidu waxay u badan tahay ciid madow waa jirtaa, carro madow ah, waxaa jirtaa ciid guduud, waxaa jirtaa carro cas, intii oo dhan way jirtaa, laakiin carro guduudka ayay u badan tahay Soomaalida. Guduudka waxaa sii kala duwanaadeen qaabkaas oo dhan. Marka waxay sababaysaa dhirtu, dhir waxaa jirta marka aan laga helin Soomaaliya, Soomaaliya laga helo oon adduunka oo dhan laga helinin. Oo maxay tahay Soomaaliya marka aan leeyahay, markaan Soomaaliya cabirno, magaca Soomaaliyana aan isla fahmno, intaa aan ku noqdeen. Magaca Soomaaliya waa magac hadda dhow la baxshay, 100 sano meelahaas ka hor ahaa. Marka laakiin waxa aan ka hadlaynaa waa dadkeena ayaan ka hadlaynaa.
Dadka soo jireenka ah ee isirka ama jaadka Soomaalinimada soo jireenka ah ee la kala dhaxlay baad ka hadlaysaa ee qarniyada jiray.
Marka taa waa mid kaasaan ka hadlayaa.
Waaya.
Haa, waa dadkeena noocan ah. Magacii aan doonaan qaadano, waxaa laga yaabaa sanadba magac inaan qaadan jirnay, 100kii sano ama 10kii sano magac qaadan jirnay. Marka magacii ugu dambeeyey unbaa hadda Soomaaliya ah, oo isaguna macnihiis meesha ku yimid aan hadhow hadaa weydiiso fasiri doonaa. Marka laakiin qaabkaas marka ay tahay, yaad waxaad arkaysaa dadkii macnihii isku xiran inuu jiro ciidda iyo dhirta iyo dadka iyo dadka dabeecadooda iyo dadka muuqaalkooda iyo dadka ficilkooda. Intaas oo dhan oo laysku daray baa waxay abuureen humaag, humaaggaas oo sheegay oo tusinaya markaas hawada raacaya, humaag hawada raacaya, humaagga hawada raacaya oo energy ah baa wuxuu abuurayaa markaas meesha iyada ah waxa ka jira waxa ay yihiin waa waxa noocaas hal tafsiir leh. Halkaas tafsiir matalan marka aan tusaale kasii dhigo, waxa weeye midabo kala duwan oo midabada adduunka oo dhan oo la isku daray ayaa waxaa ka samaysma qaansaroobaad. Qaansaroobaadkaas marka uu samaysmo, waxa uu waa signal loo dirayo cirka oo noqonaya markaas ka tarjumaya wixii dhulka ka jiray. Kaas baa marka mid la mid aha usoo noqonaya, signal la mid ah. Halkaa marka waxaa imanaysaa in cirkii iyo dhulkii ay isu ekaadaan. Waxaana marka waxaas oo dhan isku xoojinaya oo shidaalkaas oo dhan ka kacayaa baddii. Baddii baa la mid noqonaysa oo isku si ay noqonayaan. Oo mathalan badaha hadda, badaha adduunka waxaa ka dhex jira badda dhexdeeda dhirta ku taallaa ayaa dhirtaasaa waxay tahay kala noocyo aan beriga laga helin, siyaabo iskugu khalkhaldana. Laakiin badda Soomaaliya gudaheeda dhirta ku taalla waxay u badan tahay dhirta bannaanka ku taalla iyo dhir kale oo dhirbadeed ah oo badda lagu yaqaano. Qaababkaas oo dhan oo marka iswaafaqaya baa waxay ay ka dhigayaan dhulka Soomaaliya qaansaroobaadkaas sameynayaan. Qaansaroobaadkaas wuxuu abuurayaa midabka buluugga ah, midabka buluugga ah oo ka samaysma marka isku dhafka midabadaas. Marka Ilaahay amarkiis waxa uu Ilaahay iswaafajiyey calankii markii la sameynayay in buluug laga dhigo. Hadda dadkii sameynayey xisaabtan aan anigu hadda isku dhudhufanayo mayna garanaynin xaqiiqatan, cilmi baaristaana may sameynin, laakiin way iskaga nasiibsadeen. Marka maxay tahay, Ilaahay baa ku toosinayey. Calankiina waa buluug, baddiina waa buluug, marka dhirtiina iyo wixina marka kor laga sawiro buluug bay waxay wada noqonayaan. Marka sidaasaan u nahay waddan oo wada buluug ah.
Waa hagaag. Professor Qaasim Xirsi Warfaa, intaa ayaanu maanta barnaamijkeenii
Xirsi Faarax daya, Xirsi Faarax,
Xirsi Faarax, raalli ahow,
Warfaa ima soo kale weligay Warfaa ma maqal.
Professor Qaasim Xirsi Faarax. Sidaan hore u sheegay, buuggan waa buug aan laga gayoonin. Waxaa inoo soo socda cutubyo cajaa'iba. Qaybta labaad waxaanu ku qaada dhigi doonaa cutubka labaad oo ah Soomaali ayaa waarid u ah uumiyaha ama dadka dunida ku nool. Waxaanu ku soo qaadan doonaa qalfooftii adduunka ugu daaweyneed oo dagalka Soomaaliyeed laga helay. Waxaanu ku soo qaadan doonaa qeexitaanka shakhsiga ama isirka Soomaaliga. Waxaanu ku soo qaadan doonaa Soomaali ayaa hooyo iyo aabbaba u ah afafka adduunka ka jiro. Professor Qaasim, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad naga soo ajiibto inaad qayb ka noqoto barnaamijka Airo TV ka baxayay ee Soyaal iyo Sinji. Intaa ayayna maantana kusoo afmeeri doonaa. Professor, mar kale aad ayaa kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamayaa, aad baan u salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha meel walba ay joogaan. Waa aad mahadsantihiin.